Dadku nicmadda tad muuqatay maanta eegaan, laakiin ta baatinka ma eegaan. Nicmadda muuqata waa lagaa badsan karaa, waa laynaga badsadayna nicmadda muuqata. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waa gaalada Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: xoolahoogan tirada badan leen siinay iyo awlaaddoodan cadcadee dhinac walba aan ka dhignay ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Innamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha. Waxa aad arkaysa sida nicmada hareeraha aan ka dhignay umaanan siin baa Ilaahay yidhi, ilaa haddaan siinay waxaan u siinay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno. Xagga daahirka nolosha muuqaalkeega waa lagaa badsadaa, laakiin raaxada lagama badsaday ogow. Raaxada qalbigu nolosha daahirka ku hagaagta kuma xidhno. Raaxada qalbigu waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adiga Rabbi inaga dhexeeyo inii hagaaga. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da'deeda lagu qiyaaso 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhagaysiiyey, nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkaygii markuu dhagaystay. Luqa carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi: waxaan isku daynay inaan lacag samayno, lacag waa samaynay, lacagtii waxaan ku dhisannay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisannay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxay aan ka dhignay alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhignay tidhi. Laakiin noloshii usradda is haysatay, usradda is haysatay aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac is haysta, oday, islaan, carruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysannay, dhakhtarradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi annagaa ku dhex nooloo samaysanoo gacantaan lacagta naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa hanala hadlina. Waan aamusay markaa waan dhegaystahaye. Sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiye reer galbeedku, Ilaahay wax siiye dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku idhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saar maanta Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maa iskuma jiraan, inuuba khayrka u soo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasaa yuuti alxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka, qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah. Ahlaadkan Ilaahay kugu rakibay malaag ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika. Ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu. Sanku booska uu galo maqalku ma gali karo.
Cunto keliya qofku cunaya ka soo qaad, halkaabaa la dhigo cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntada diqsi dul socda ka warrama, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaada dee, waa maxay cuntada naga qaada. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow. Gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normaal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran, afka loo dhiibayaa. Marka afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar baa, ma macaan baa, ma dhanaan baa. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey? Gudaha halkaa cuntadu markay gaadha, haddana warshad kale halka ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg baa carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirlayuu sitaa, markuu yarka joogaba u kabadaa, markuu yar joogaba u kabadaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraa? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maadadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan 5-taa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Dadna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayoo, ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalka u dhammayneen iskaga tagnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddaan aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, ii soo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa nahnu ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Maalik binu Diinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah, ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, deedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu eg cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yidhi magacii ismuljalaala, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qudhunka ka socda maad ka biyi sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka biyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaa la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhah ciddalena aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aad uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix